Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa weli ka soconaya deegaanada ku yaala gobolka Gedo, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu markii ugu horreysay fariin codsiga usoo dirsaday dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariinta uu soo diray Axmed Madoobe? Miyuuse eena dowladda kaga awood roonaaday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey xiisadan oo meesha ugu sareysay gaartay iyo wasiir Fartaag oo mar kala qaaday tillaabooyin horleh, xog ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Gedo ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale howlgalla ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ay ka sameynayaan aagga magaalada Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan ayaa waxay sheegeen howlgalkooda inay kaga golayeen amniga guud ee gobolka Gedo in la adkeeyo, islamarkaana gacan bira lagu qabto, maadaama xilligaasi halkan ay ku sugan yihiin xubno markaasi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashada tahay gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhaqaaqada ciidan ee ka socda gobolka Gedo ayaana daba socda xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo markaasi ay ka dhaceen magaalada Dolow ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dagaaladan ayaana u dhexeeyay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isgaraba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqadan ay ku salaysan yihiin arrimaha la xiriira muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay meesha ugu sareysa gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la ogaaday markaan isagoo ka warhaya dhaqdhaqaaqada dowladda Soomaaliya gobolkaasi ka wada iyo qorshaha la doonaya in amniga guud ee gobolka Gedo gacantiisa laga bixiyo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay ku guuleysato inuu doonayo inuu ka hortago, islamarkaana dhowr iskuday uu sameeyey. Inkastoo Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya la ogyahay inuu kaga awood roonaaday dhaqdhaqaaqadii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, haddana wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la ogaaday markaan awoodiisa siyaasadeed ee ugu xooganeed, isagoo dowladda Soomaaliya garab ka helaya inuu isugu geynayo markaasi gobolka Gedo, wuxuuna doonaya halkaasi inuu ka saaro ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee siyaasiyiinta Axmed Madoobe taabacsan. Sidoo kale wasiir Fartaag ayaa waxaa markaasi la sheegay in maamulka cusub ee gobolka Gedo Jubbaland ay usoo magacowday uu ka hortaagan yahay inay ka shaqo bilaabeen gobolkaasi, taasi oo ka dhigan haddii mas-uuliyiintaasi ay la wareegaan magaalada Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi uu ka bixi doono, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay la wareegi karaan. Wasiir Fartaag ayaa kulamo gaargaara dhanka kale waxa uu la yeeshay markaasi xubnaha siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo kasoo jeeda, asagoo markaasi u ballan qaaday dowladda Soomaaliya in waxqabad muuqda ay dadka deegaankan u sameyn doonta, loogana fadhiga in dowladooda ay ku taageeraan dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe lagula jiro. Sidoo kale wasiir Fartaag ayaa dadka deegaanadani waxa uu markaasi u sheegay in dhowr iyo tobankii sano ee Axmed Madoobe kursigan uu ku fadhiyey uusan waxba u qaban dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, xilligaana ay fursad u haystaan in dowladda ay ku garabsiiyaan in Axmed Madoobe guud ahaanba Jubbaland laga saaro, si gaara deegaanada gobolka Gedo. Arrintan oo ah qodob aada xasaasi u, islamarkaana deegaanadaasi beelaha dega ee Jubbaland hoostaga ay markaasi siyaabo kala duwan u fahmeen, ayay sheegeen inay ka fiirsan doonaan, maadaama xaaladan xilligan meel halis ay gaari karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socdo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Jubbaland ka socda iyo sidoo kale qorshaha Fartaag uu ka wada deegaanadaasi ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan hadal uu kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in uu ka dalbaday in duulimaadyada dhanka hawada loo fasaxo, maadaama ninkaasi la sheegay xaalada caafimaad inay ku haystaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaadan ilaa iyo hadda wax tilaaba oo Axmed Madoobe duulimaadyada lagu fasaxayo, haddana xogo hoose ayaa sheegaya Axmed Madoobe ka agdhow in ninkan muddooyinka lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad ay kasoo daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, wuxuuna xilligan markaasi dowladda ka dalbaday in loo ogolaado in markaan duulimaad u helo si markaasi dalka dibadiisa uu ugu safro. Haddaba daawade, wixii aragtida qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.